Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaana, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba weydiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xura. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan, dhaqaale, siyaasadeed ee dunida ayaan 48-dii saac, 24-kii saacba mar aanu idinkula wadaagnaa. Barnaamijkan waxaad kala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Duni Xora Telegram oo goobta keliya ee aan si dhaba xogaha iyo natiijooyinkaba si toosaan iskula wadaagi karayno. Waadna kusoo biri kartaa Telegramkaasi Duni Xora Telegram la yiraahdo si aad u ogaato natiijada iyo biyodhaca dhabta ah ee dunida iyo xaalka sida uu isu bedelayo markay noqoto isbedelada kala duwan ee dagaalka saddexaad ee dunida oo qaybo fara badan ka socda, isbedeladiisa iyo diyaargarowgiisuna oo dhinacyo kala duwan dunida qolaba si u taabto. Waa 21-ka Janaayo 2023-ka. Barnaamijka qeybaha ugu muhiimsan ee maanta macaawa aan idinkugu haya waxaa ka mid ah magaaladii Talaabiib ahayd caawa waa qiiqoosaa, waxayna la qiiqoosaa diryamka dadkii reer Israa'iil ahaa ee dunida isaga kala imaadoo dhulkan xooga ku deganay, laakiin wiilashoodii qeybo kamida gudaha Gaza lagu haysto oo taagan. Netanyahu waxaa waaye boqol iyo dhowr iyo toban maalinaas sii jafowsaa, xasuuq lee socdo, dadkeenina waa lagu xasuuqoyaa meesha lagu haystay. Dadkeeni guriga leekeen bis dhib dhan ma jiro, Talaabiib leekeen dadkii heshiis la saxiixay dadkan khalaas naga dhaaf sheekadan. Iyo xaaladda oo isaga naftigiisa ku xun, odaygii wasiirkii gaashaandhigga ahaa iyo isaga xafiiska waa kala qaateen. Golihii dagaalka ee Israa'iil 21-ka kulankoodii fiidnimada ahay bishan January ma uusan dhicin oo waa lagu kala cararay, oo qolo walba ay tiri war ninkaanayto hesha afduuba uu raba inuu ku haysta habarteeda ka taa annaga inaan ka yeelno. Xaaladdu odayga qaybtaas way kaga adkaanaysaa. Waxaana dareemi karaynaa in dhibaata aada u weyn dhexdooda ay ka jirto oo sheekadu tahay ayadeena Qur-aanka ahayd. Waxaad moodaa inay qulubtoodu isu wada tahay mid toosan, laakiin ayada naftigeeda jabjab ah oo aad moodaa mid kala firdhisan. Marka inay kala firdhisan tahay qulubtooda, balse waxaan ka Talaabiib caawa ka yeeraya waxaad maqlaysaan oo idin waa dadka oo taagan "Akhyaaray hala soo celiyo, akhyaaray hala soo celiyo" ayay taagan yihiin dadkeenii Gaza. Heshiisa soo ah keen iyo xabadood ku keeni weysa, waana quus kale oo ereyadaasi iyada laftigeedu ka jirta. Barnaamijkeeni intaas ayaan jeclaa inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share, adiga beni kaama gabna, annaga wax badan inaga saacidi kare ebanahana kula sii inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.